Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Arooryo Baxsan oo subax weliba aad ka daawataan telefishinka Shakaal TV marka laga reebo maalmaha Sabtida iyo Axadda. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonaa, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Qodobada aad ku daawan doontaan daqiiqadaha aan hawada ku jirnana waxaa ka mid ah Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale dib loogu doortay inuu hogaamiyo wadanka Turkiga 5ta sane ee soo socota. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in dalka oo yeesha madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa aysan ka dhignayn in la burburinayo nidaamka federaalisamka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan intuu socdo barnaamijka, insha Allah. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale dib loogu doortay inuu hogaamiyo dalka Turkiga 5ta sane ee soo socota. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku guuleystay doorashadii ku-celiska ahayd ee madaxweynaha wadanka Turkiga kadib markii uu helay in ka badan 52%, sida uu shaaciyey afhayeenka aan iraahde guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee wadanka Turkiga.
Rajib Tayyip Erdogan waa siyaasi Turki ah. Waxa uu dhashay bishii Februari sannadkii 1954-kii, isagoo ku dhashay deegaanka la yidhaahdo Kazimbasi oo ka tirsan degmada Beyoğlu ee magaalada Istanbul. Intii barbaarintiisa waxa uu soo maray xaalado adag oo nolosha. Waxaa la xasuustaa inuu ahaa qoyskoodu qoys danyara. Hase yeeshee markii dugsiga sare uu soo gaaray Rajib Tayyip Erdogan waxa uu caan ku ahaa aftahan kulul oo u ololeeya diinta Islaamka. Kadibna waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ah. Waxa uu ka qayb galay oo uu ku biiray jaamacadda la yidhaahdo Marmara. Muddadaas waxa uu la kulmay Necmettin Erbakan oo ah siyaasi islaami ah oo rugcaddaa ah oo Turki ahaa. Erdogan waxa uu si firfircoon uga soo muuqday xisbiye uu hogaamiye Erbakan, inkastoo Turkiga laga mamnuucay xisbigaasi. Sannadkii 1994-kii ayaa Erdogan loo doortay duqa magaalada Istanbul, isagoo ololaha ku galay tigidhka xisbiga Daryeelka. Doorashadii ugu horraysay oo islaami ah ee loo doortay duqa magaalada Istanbul waxay gelgishay aasaaska cilmaaniga, laakiin Erdogan waxa uu muujiyey inuu yahay hogaamiye karti iyo hufnaan leh. Laakiin waxa uu mamnuucay iibinta cabitaanka khamriga ee lagu iibiyo kafateerooyinka magaalada. Sannadkii 1998-kii ayaa lagu helay dembi ah inuu kicinayo nacayb diimeed kadib markii uu tiriyey gabay uu ku barbardhigay masaajidada iyo barxadaha. Erdogan waxaa lagu xukumay 10 bilood oo xariga, isagoo iska casilay xilka duqa magaalada Istanbul.
Kadib markii uu dhammaystay 4 bilood oo xariga, Erdogan waxaa laga sii daayay xabsiga sannadkii 1999-kii. Waxa uu dib u galay siyaasadda markii Erbakan's Virtue Party laga mamnuucay Turkiga sannadkii 2001-dii. Erdogan waxa uu hormuud u noqday samaynta xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee AK Party la yidhaahdo. Xisbigiisa ayaa ku guulaystay doorashadii baarlamaanka 2002-dii, laakiin Erdogan ayaa si sharci ah looga mamnuucay inuu ka mid noqdo baarlamaanka ama ra'iisul wasaaraha, sababtoo ah sannadkii 1998-kii ayaa la xukumay. Wax ka beddelka dastuurka bishii Disembar 2002-dii, 9-kii bishii Maaj 2003-dii ayuu Rajib Tayyip Erdogan ku guulaystay doorasho ku celisa. Maalmo kadibna waxaa madaxweyne Axmed Zezar uu ka dalbaday inuu dhiso dowlad cusub. Erdogan waxa uu xafiiska la wareegay bishii Mey 14-keedii 2003-dii. Qadiyadda weyn ee uu isku dayey intuu ra'iisul wasaaraha ahaa waxa uu isku dayey inuu dalka geliyo Midowda Yurub oo si aan kala soc lahayn oo ugu ololeeyey. Waxa kaloo isku dayey inuu mideeyo oo aragti qabo ku fiiriyo jasiiradaha Qubras, laakiin ajandahaasi waxaa diiday Griiga. Erdogan oo xisbiga AK Party ka mamnuucay inuu mar afraad ku soo sharaxo xilka ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa Erdogan uu u tartamay xilka madaxweynaha sannadkii 2014-kii. Marka la eego baarlamaanka, Erdogan ayaa si fudud u guulaystay wareeggii koowaad ee codbixinta. Waxaa la caleemo saaray Agost 28-deedii 2014-kii. Isla markii uu xafiiska la wareegay, Erdogan waxa uu bilaabay inuu ku baaqo dastuur cusub kadib doorashadii baarlamaanka ee 2015-kii. Waxaa aad loo aaminsanaa inuu doonayo inuu ballaariyo awoodda madaxtooyada. Bishii Juun 2015-kii, xisbiga AK Party ayaa ku guul darraystay inuu helo aqlabiyadda baarlamaanka markii ugu horraysay ilaa xilligii la asaasay, isagoo helay 41% codadkii baarlamaanka. Xagaagii 2016-kii, Erdogan waxa uu ka badbaaday iskuday afgembi oo rabshada watay. Habeennimadii 15-kii Luulyo, tiro yar oo ka tirsan milatariga Turkiga ayaa qabsaday waddooyinka Ankara iyo Istanbul, waxayna qabsadeen xarumo ay ku jiraan telefishinka qaranka iyo buundooyinka. Kooxaha afgembiga sameeyey ayaa ku eedeeyey Erdogan iyo xisbigiisa AK Party inay wiiqeen dimuqraadiyadda, islamarkaana ay dhaawaceen sharciga dalka Turkiga. Erdogan xilligaasi waxa uu fasax ku joogay xeebta Aegean la yidhaahdo, waxaana dib ugu laabtay Istanbul, isagoo baraha bulshada isticmaalayana waxaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay ka hortagaan afgembiga. Ku dhowaad 300 oo qof oo rayid ah oo Turki ah ayaa lagu dilay iskoorimaadka dhex maray dadka bannaanbaxayay afgembiga diidanaa iyo milatariga wax afgembiyey, inkasta oo afgembigaasi uu dhicisoobay. Rabitaanka Erdogan ee ballaarinta awoodda madaxweynaha ayaa midho dhal noqotay bishii Abril 2017-kii, isbeddel ballaaran oo lagu sameeyey dastuurka, taasoo meesha ka saaraysa jagada ra'iisul wasaaraha, iyadoo madaxa fulinta ee xukuumadda loo qaaday afti lagu ansixiyey aqlabiyeed yar. Isbeddelka ayaa loo qorsheeyey in la dhaqangeliyo kadib wareegga doorashada soo socota oo markii hore la qorsheeyey inay qabsoonto Nofembar 2019-ka. Doorashooyinkii hore ayaa lagu dhawaaqay. Si kastaba ha noqotee, Juun 24-keedii 2018, Erdogan ayaa ku guulaystay aqlabiyadda codadka xafiiska madaxweynaha. Markii dambena waxaa la caleemo saaray 9-kii Luuliyo. Waxa uu la wareegay awoodda madaxweynaha oo la ballaariyey. Qadiyadaha ugu waaweyn ee Erdogan uu la kulmay xukunkiisii dheeraa waxaa ka mid ahaa sida uu u wajahay reer galbeedka, xidhiirka uu la sameeyey Ruushka, xidhiirka Shiinaha oo xoojiyey, iyo inuu garab u noqday Azarbajaan oo dagaal la gashay Armeniya, taasoo ay ku xoraysatay dhul 30 sano Armeniya ay ka haysatay, waa gobolka Nagorno Karabakh. Erdogan waxaa sidoo kale dalalka ku hadla afka Turkiga uu isku dayey inuu ka dhiso isbahaysiyo, isagoo ku guulaystay in laysu keeno. Waxa uu taageeray xukuumadaha Liibiya iyo Soomaaliya Oo xaalado adag dalalkoodu ay galeen. Rajib Tayyip Erdogan waxa u bilowday rubac qarniga hoggaaminta siyaasadeed ee Erdogan, isagoo 20 sano uu hoggaaminaya Turkiga. Haddana waxaa loo doortay 5 sano oo cusub oo hor leh. Inta uu hayo iminka hoggaaminta Turkiga, arrimaha waaweyn ee la filayo inay dhacaan waxaa ka mid ah inuu ka baxayo Turkiga oo uu burayo heshiiskii 100-ka sano ee Turkiga iyo Ingiriiska dhex maray. Waxaa kaloo isha lagu hayaa qaabka Turkigu uu isugu hayn doono galbeedka iyo bariga awoodaha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qayb galay munaasabad casho sharaf ahayd oo maamulka gobolka Banaadir uu u sameeyey xubnaha golaha wadatashiga qaran ayaa sheegay in dalka oo yeesha madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aysan ka dhignayn in gebi ahaanba la burburinayo nidaamka federaalisamka, isagoo sidoo kale ee ku baaqay in la yareeyo walaaca iyo shakiga la xiriira arrintan.
Waana la degi karaa haddeertanba meelo badan oo ka mid a. Intaa kadib, walaalayaal, sidaad ogtihiin waddankeenu dee sida la sheegay madaxweynaha markii uu xafiiska yimid ilaa hadda 6 kulan ayay odayaashan isugu yimaadeen caawa hortiina fadhiya ayagoo ku mahadsan. Lixdaas kulan ay isugu yimaadeen waxay qabteen shaqo aad u weyn, aad u ballaaran oo dalkan muddo hore runtii ay ahayd in la sameeyo, ha yeeshee ayna suurtogelin si rab siday kastaba ha ku suurtogeli weydo. Mar kastoo yimaadaanba oo la isu yimaadaba waxaa la qaataa go'aamo ku qoran dastuurka oo sheegaya weliba sida loo qaadanayo go'aamadaas. Marka waxay gudanayeen waajibaad dastuuri ah oo saaran. Waxaad ogtihiin dastuurkeennu mar horaa la dhammaystiray wixii farsamo ah. Waxa uu u taagnaa waxay ahayd arrimo siyaasadeed oo qodobo waaweyn ah oo ay ku jiraan astaynta awoodaha, oo ay ku jirto hanaanka cadaaladda, oo ay ku jirto waxa la yaqaana fiscal federalismka iyo maaliyadda la wadaagaya khayraadka, oo ay ku jirto arrimahan doorashada, oo ay ku jirto qaab dhismeedka amniga dalka. Intuba waxay ahaayeen qodobo waaweyn oo siyaasadeed oo loo dhigay, loogu talagalay in lagu soo heshiiyo siyaasiyiinta dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir intay isagu yimaadaan, in deedna go'aan ay ka gaaraan, heshiis ka gaaraan, kadibna heshiiskaas ay gaareen loo gudbiyo guddiga ICRIC ee dastuurka sameeya, kadibna Iyo wasaaradda constitutionka, kadibna ay loo soo gudbiyo baarlamaanka, baarlamaankuna uu xaq u yeesho ku dar iyo ka dhin iyo doodiisa in la furo. Sidaasuu ku socdaa dastuurka constitutionka dhammaystirkiisu. Xalay waxaa soo baxayna waxay ahayd nooca doorashada la gelaya noocay tahay, termigu waa imisa oo meeqa sanaa la joogayaa, maxaan ku dhahaa, goormay dhacaysaa oo doorashooyinku dhacayaan. Intaba waxaa waye xalay baa laga heshiiyey. Iyadana waa arkaysan in la soo saaray. Ma presidential baan qaadanaynaa oo nidaam madaxtooyo mise nidaam baarlamaani aan qaadanaynaa? Taasna xalay baa laga heshiiyey, waad akhrisateen, waad dhegaysateen. Qaar waxaa la yidhi federaalkii baa burburay oo waxay dhaheen madaxweyne iyo ku-xigeen baa la samaynaya, ra-iisul wasaare iyo waxan waa la turaya, marka federaalkii baa baaba'ay. Oo Maraykanka muu ka baaba'o? Soo kuwan Maraykanku adduunka federaalka ugu weyne lagu dayda soo maaha? Ma prime minister bay leeyihin? Soo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma laha? Sow haddana federaal ma aha oo weliba meelaha qaarkood aad u kala fogfog xagga dhaqanka iyo hab siyaasadeedka ay ku dhaqmayaan oo dhan. Muu burburo? Waayo u burburi waaye? Dowladaha intooda badanba waa presidential. Saddex qaybood baa adduunka ka jira: parliamentarian waa nidaamka xukunka, iyo presidential, iyo hab hybrid oo isku dhex jira. Hadday madaxdu ay midkay u arkeen Soomaaliya inuu ku habboon yahay ay qaateen, muxuu yahay dembigoy galeen? Dooddu inay noqoto dood academiga oo siyaasi ah oo dadka loo sheegi karo oo la ishor fadhiisto ayaa fiican, laakiin lasoo boodku waxaa laga yaabaa inay marka dambe aynan ku habboonaanin jawaabtaada. Sideedabana waa la yar baryayaa bahasha, horta waa la yar akhriyaa, waxaa la sheegay baa la arkaa, kadib markaad qabowdo ayaa la isla maaragtay marka dambe jawaabta ay timaadaa. Laakiin wax federalism la yidhaahdo oo shaqo ku leh waxaan maba jirtaba, isku shaqaba ma aha. Marka taana intaasaan ka dhigi lahaa. Guul baan gaadhnay oo aada u weyn. Marka dadaalkan aan wadno constitutionkeeni waxaan oo dhan maxay yihiin hadda aan sheegayna marka, oo doorashadan aan sheegayna iyo waxaan aan sheegayna, waxaasoo dhan waa qayb weyn oo ka mid a dhammaystirka constitutionka. Haddaad doonaysa marka constitutionkani inuu weligiis saas ahaado oo mashruuc ahaado oo la iska lusho oo dastuurkaasi uusan dhaqaaqin, dee hore baan sheegay oo waad meeshaan baynu fadhinaynaa. Laakiin dastuurka suu u dhammaystirmo, wixii laga cabsanayey ay siyaasiyiintu ka cabsanayeen, ay kor taagnaayeen, ee lagu dhiiran la'aa, waxaan dhahnay marka waa ku dhiiran, isku qarxinayna, cabsida aan iska dayna. Marka fulaynimo looma baahna. Waxaan uga mahad celinayaa odayaashaan meeshaan fadhiya sanadka soo socda inay diyaar u yihiin nin waliba inuu shacabkiisa wax u doonto, oo hadduu ka helana kursiga uu soo fadhiyo sii fadhiyo asagoo sharaf leh oo karaamo leh oo dadkiisu ay doorteen oo ay codkooda siiyeen. Haddii uu ka waayana muwaadin Soomaaliyeed uu ahaado. Waana kuwan idin hor fadhiyaan, waana sanadka soo socda, meesha meel maahaba, meel fog lama joogo.
Wagaaga daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Arooryo Baxsan oo idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaa si toosan nooga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaan barnaamijkan mid ka xigaan ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.